Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala alihi wasaxbi wasalim. Awalan, Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala baynu mahad oo dhan u qiraynaa. Mahadda Ilaahay kadib, waxaynu u mahad celinaynaa Farxiyo Sheekh Faarax oo alaabtan ina soo gaadhsiisay. Alaabtan aad arkaysaan waxa weeyaan waa dadkii kafanta dadka dhintay ee meydka lagu aasi lahaa ee lagu kanfi lahaa iyo kiliyadii lagu dhaqi lahaa. Marka gabadhaas ayaa la soo baxday oo sadaqadaysatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u saaro miisaanka xasanaadka. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Maalin loo baahan yahay oo aysan baahideeda ay u baahan tahay, maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu kabo miisaanka xasanaadka, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Saas ayaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Allah mahadle. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa Farxiyo Sheekh Faarax Isxaaq oo qalabkaa soo baxsatay loogu talagalay kafanta iyo wixii lagu maydhi jiray meydka iyo waxqabadkiisa ku saabsan, oo baahidiisu aad uga jirtay oo aan lahayn qaryadda la jooga markii hore uu cidhiidhi ku ahaa. Sidaa darteed Ilaahaya waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka aakhiro inuu ugu daro, iyadana ku barakeeyo, aakhirana Ilaahay xasanaadkiisa uu u labanlaabo. Aad iyo aadna wuu uga mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Bismillaah, waa sidaa culimmadii odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, alaabtani waxay ka kooban tahay kafmihii, waa toddobo daaqadood ama toddoba duubin oo maryihi cadcadaaya meydka lagu kafmi jiray ah, kildhiyadii meydka lagu maydhi lahaa. Kani waa maqaskii lagu googoynaya weeye. Nacashkii wakaa ka hooseeya. Halkaa waxaa taalla haantii lagu fara dhaqanayey. Marka khayr Allaha siiyo dadka muxsiniinta ah. Farxiyo Sheekh Faarax Isxaaq baa ugu horraysay iyo dad iyaguna la kaalmeeyey oo la shaqaynayey, Cabdilaahi Hareeri iyo Cadar Axmed Aw Aadan iyo intii kala qayb gashaba, khayr iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Muhiimaddeennu ma aha in aynu ammaan kale iyo waxyaalahan oo kale ismuujin ma aha, laakiin in dadkaasi khayrkana lagaga daydo, geerida iyo mowdka laftigiisana ayaynu xusuusiyaan. Oo maanta dee qof waliba kafantaas labiskiisa u dambeeya way adduunka uu kaga tegayo, aakhire ayaa lagu xusuusanayaa, waana wax loo baahnaa. Runtii waxaa dhici karta meelaha magaalooyinka yaryar oo kale, tuulooyinka oo kale, in meel lagu iibiyaana markaa aysan jirin ama ay go'an yihiin oo cidhiidhi markaa kafantii caddayd ee sunnuhu uu ahaa meydka lagu kafmo ay gasho. Marka maanta innagoo joogna magaalada Ceegaag ayay ugu deeqeen. Waxaa loogu talagalay magaalada dadka deggan iyo hareeraheeda, miyigeeda wixii ku geeriyooda, tuulooyinka magaalada ku dhowdhow way nala wadaagaan, waa ogeysiinaynaa. Haddii markaa aysan diyaar u ahayn, ciddii markaa go'da loogu baahdo kafan in halkan laga soo doono, dadkaasi ay ula baxeen. Masaajidkeena taallaa magaalada Ceegaag ku yaalla, Masjiduraxma. Runtii waxaa la odhan karaa waa alaab aad u fiican oo badan oo tayadeedu wacan tahay. Duubinkaa keliya haddii hadda aan qiyaaso, qiyaastii ilaa 30 qof kafantood waa gaari karaya baan u malaynayaa. Haddii toddoba lagu dhuftana waa tiro aad u badan weeye. Waxaan u malaynayaa ilaa 10 sano oo dambe dadka geeriyoonaya inay kuwa filaataba, sannado badan inay ku filaataa laga yaabaa. Markay naga go'aana halkaasaynu khayrka kasii wadan doonnaa. Khayr Allah idin siiyo intiinnii wanaagga la baxday. Ogeysiiskuna wuxuu u baxayaa in dadku ay ogaadaan oo ay ku xisaabtamaan oo ay u soo doontaan masaajidka marka loo baahdo qalabkii oo dhan, kafantii iyo qalabkii kale ee lagu shaqaynayaba sidaasuu diyaar inoogu yahay. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.